Gabadha Soomaaliyeed waxay baadigoobayso waa aabe, sidoo kale hooyo meel kuma oga. Waxaa cajiib ah in ay aaminsan tahay in Soomaaliya laga kaxeeyey, isla markaana aabaheedu Jabuuti geeyey, halkaasi dad uu u dhiibay, dadkii ay kasii luntay, reera korsadeen. Maanta ma taqaano aabe, hooyo, familkeeda, cid kasta, laakiin tilmaamo qabiilo waxyaabay sheegaysaa, xaalado badanna way tirsanaysaa. Waa taqaanaan qof familkiisii ugu baahan oo haddana aan haysanin. Hal share garan oo taadaa laga yaabaa wax badan inay ku faa'iido.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka kusoo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaado. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida, Lintir Cabdilcasiis Riila Jalaal jooga caawiyaha walaalka muuqaalka noo share gareeyo, mahadsanid. Hal share gareyn oo taada ayay dad isku heli karaan, janno ayaad guli kartaa. Innagana markaasi shaqa fuudaan noo noqon doonto, ajirkan kula qaybsanaynaa. Balse ka cumreyntii waalidiintu way socotaa. Muuqaalada sacyiga, dawaafka, safay, Marwa, xirashadiisa, Caaisho, siday u dhacday cimrada dhan kusoo diraynaa. Nagu soo biir.
Ilaahay cumrada u aqbalo.
Culmaadiinka ayaa fulin doona. Waxaa maanta waalidka, walaalka, qof aad jecesha aad u qabato, qofku jecel yahay carruurtaada beri kuu qaban doono. Soo dhawow marka hore walaashay, magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad naga soo wacayso.
Walaal, waan dhowahay. Magacayga oo dhammaystiran Fawziya Cabdi Barkhad.
Fawsi, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo wacaysaa?
Walaal, waxaan joogaa Jabuuti.
Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta usoo wacday oo baadigoobeysay?
Walaal, waxaan baadigoobayaa dhammaan ehelkayga iyo qaraabadaydii oo dhammaan dhammaystiran baan qabiyadan baadigoobayaa oo aniga oo yar aan ka lumay.
Haye.
Waxaan baadigoobayaa aabbahay Cabdi Barkhad iyo walaashay Hinda Cabdi Barkhad iyo haweeney aabbahay uu qabay oo Aamina magaceedii aan xasuusnahay. Aniga oo yar oo aad u yar ayaa halaabay walaalo, oo magaalada Jabuuti la i keenay. Aabbahayaa i keenay. Aabbahay markuu i keenay walaal, wuu noqday, reer buu igaga tegey, reerkii ayaa ka halaabay. Dib dambena umaan arag walaal.
Reerkii ayaa ka lunta macnaha.
Anaa yar qiyaas waxaan ahaabaan markaan da'deydii xilligii waxaan ku qiyaasi karaa ilaa 6 jir, 7 jir. Sanadkuna wuxuu ahaa baan jeclaa ilaa 87-kii, 88-kii, waqtiyadii dagaaladii xumaa ay waddanka ka socdeen.
Ma lagu sheegay magacyada hooyo aabbo dhammaystiran?
Walaal, hooyadii aniga oo yar ayay dhimatay. Kolka horeba rajo ayaan ahaa walaal. Hooyaday cidda ay dhashay anaa ugu weynaa. Saddex carruura ayay hooyo nagu dhashay. Hooyaday iyo wiilka ugu yar way dhinteen walaal. Dee kadib ayayday baa nahaysatay. Ayayday oo taag daran buu aabba naga qaaday. Kadib aniga ayuu Jabuuti i keenay oo xanuustay. Sidiina igumuu soo noqon. Aabba waan kuu soo noqonayaa, bareerkii baan soo rarayaa buu igu yidhi. Inuu dhintay, inuu dagaaladii wax ku noqday, dadkiiba inay baaba'een walaal, wax cidaba ma hayo.
Aabbaha magaciisa nagu celi.
Aabbahay Cabdi Barkhad. Intaa baan gaarsiinaya walaal. Laba magacba ayaa ii raacsan. Labada magac sida u kala horeeyaan way iga qaldan yihiin. Aabbahay inuu ahaa Cabdi Barkhad Muuse Cilmi iyo inuu Cilmi Muuse horeeyey, labada magac baa iga khaldan walaal. Walaashay laakiin igama qaldana, Hinde Cabdi Barkhad bay ahayd haweenaydii uu qabay hooyadii. Kadibna Aamina ayay ahayd. Gabadh yar oo ay dhashayna waxaa la odhanayay Salma. Walaal, reerkaasoo dhan ayuu dib u doonay. Aniga marka uu i keenay Jabuuti ayuu yidhi, aaba reerkaa lasii joog, waan kuu soo noqonayaa, carruurtii dambe iyo waxaan soo qaadayaa buu igu yidhi reerkii. Kadibna reerkii baan ka halaabay.
Waxaa ii sheegtaa, ma laguu sheegay qabiilkaaga?
Wallaahi walaal, waxaan jeclahay inaan Soomaalida Somaliland degan ilaa Arabsiyo ama Maygabiiley ama Agabar. Ani waxaan xasuusnahay dadku markay noo soo galaan inay oran jireen hooyadiina Agabar ayay ku dhimatay, hooyadiina Agabar ayay ku dhimatay. Hooyaday magaceeda Caashe Axmed Xasan ayay ahayd. Wax kale oon ku biirin karaya malaha. Ayadii magaceedii ma garanayo. Marka walaal, walaashay iyo aniga uuna qaaday, wuxuu noo geeyey haweeneydaa u aabahay guursaday. Kadib magaaladii uuna geeyey haddaan magaceeda kasaya imika waan kuu sheegi lahaa, magaceedii ma garanayo.
Aabbaha Aabbaha ayuu ahaa qabiilkiisa?
Waqti badan ba. Aabbahay qabiilkiisii ma saxayo walaal, in Isaaq ayaan maqli jiray, inuu Isaaq ahaa iyo inuu qabiil kale ahaa wallaahi ma saxayo walaal.
Waayahay, dadku maxay kuu sheegeen marka?
Yaa walaal?
Dadku maxay, dadkii soo koriyey maxay kuu sheegeen?
Dadkay soo koriyey walaal, dariiqan Jabuuti dhexdeeda ayay iga heleen, meel cidla iga heleen, miyi bay igeeyeen, meel la iga baafin kara iyo meel la iga raadin kara dadkaasi ima igeyn walaal.
Haye.
Anigoo weyn baa magaalada imiday walaal, imiga hooye xaasla ayaan ahay. Baafinahan baan arkay walaal, barnaamijkaagan baan arkay. Barnaamijkaagan markaan arkay ayaan dad baan soo wakiishay, gabdhaan soo wakiishay. Waxaan ku yidhi walaal inankaa ii hela, lambarka kale eed soo wacdo ayaa walaal ii kaa soo heshay, inantaada ii kaa soo heshay, sidaa awgeed baan kuula soo xidhiidhay walaal. Aniga dadkii koriyey inay baafiyaan iyo inay baafin igeeyaan iyo waxaa kumay fakirinba.
Waayahay, haddii hooyo iyo aabe cid uun ay nooshahay, halkee isleedahay ambaa ku tuhmaysaa inay jiraan nace?
Waxaan isleeyahay wallahi Somaliland in laga heli karayo ayaan isleeyahay, ama dee Jabuuti. Kolle Jabuuti hadduu joogo laftigeeda waktigii wakti dheer buu ahaa walaal, ilmaha ugu way dhimatay buu is odhan karaya aabo. Ma dhaweyn ilaa 87-kii ilaa 88-kii, waa wakti hore walaal.
Ma aqoonsan kartaa aabbaha haddii aad aragto maanta?
Wallaahi aabbahay haddaan arka midabkiisii inuu maariin ahaa baan jeclahay walaal, wax kaloon ku dari karay malaha. Ma dheerayna ma gaabnayn walaal, walaashayna gabadh yar oo cas ayay ahayd, aniga waa iga yarayd walaal. Hinda Cabdi Barkhad baa la odhanayay. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa walaal inay ila raadiyaan.
Waayahay, wax kaloo xogo intaa dheer ma jiraan? Maxaa
May walaal, wallaahi wax xogba ehelkayga iyo qaraabadayda maan arag kamana maqal.
Markii aad guursanaysay soo laysma weydin gabadhan yaa nikaaxayo, meeye aabaheed, meeye adeerkeed, soo laysma weydin?
Walaal reerkani korsaday oo Ciise ah ayaa aniga i bixinayey oo ciddii ay igu darayaan igu darayey. Wax cid kale oo de anigu wax ehel iyo qaraabo oo aniga iga socdaaba ma jirin. Yay weydiinayaan, yay is odhanayaan walaal gabadhan guurkeega yaa weydiinanaya ay odhanayaanba.
Haye.
Iyagii korsaday unba aniga i bixinaya walaal.
Waa gartay. Hadda bal niyad ahaan ka waran, ma isleedahay duruufta intaas la eg maadaama aad soo martay waa la heli karaa hooyii aabe?
Walaal ma quusanin, Ilaahay lagama quusto insha Allah. Waan rajaynayaa insha Allah walaal.
Waan dareemi karnaa. Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd, amba qof kasta oo maaragtay fahmi kara amba aqoonsan kara amba xusuusan kara dadka xilligaa aad sheegayso hadday meel ku ogyihiin?
Walaal ummadda Soomaaliyeed iyo qof kasta oo muslina waxaan ka codsanayaa walaal inay igu gargaaraan baafinta dhammaantood, inay igu garab galaan baan ka rajaynayaa walaal. Dhammaan ummadda islaamku meel kastay joogto iyo ummadda Soomaaliyeed walaalo, iyo gaar ahaan adiga Cabdicasiise dhammaantiin walaal inay igu garab gashaan baan ka rajaynaya Ilaahay idankiisa.
Isku daygaaga ugu horreeyey inaad wax raadiso goormaa samaysay?
Walaal mar waxaa jirtay warqad aan qoray, warqada ayaan qoray walaal, inaan kuu soo tuuray baan u malaynayaa maalin lambarka kale lagaaga soo diray, lambarka gabadha ii kaa soo heshay. Warqaddaa wallaahi weli wax saxan maan helin. Dad magacyo aan isku ekaana waan maqlay, laakiin waan isnoqon weynay. Dad hataa yidhi gabadhayadii baa tahay oo adigu keligaa bay ku dhashay hooyadaa yidhi baa jiray. Marka waxaan ku yidhi anigu keli ma yahayn, saddex qof ee hooyaday nagu dhashay. Hooyaday Caashe Axmed Xasan bay ahayd, aabbahay Cabdi Barkhad buu ahaa. Walaal iyaguna magac kale ayay sheegeen oo waxay idhahdeen Maxamed Barkhad buu ahaa. Aniguna waxaan ku yidhi walaal Maxamed Barkhad aabbahay ma ahayn ee aabbahay Cabdi Barkhad buu ahaa baan ku yidhi walaal. Magaca aabbahayga ma qaldana, qabiilkaa iga qaldan iyo wadankii aan deganaa, halkii deegaankii Somaliland igu ahaa, laakiin halkii uu ahaa ama Gabiley ama Arabsiyo meeshii uu ahaa ayaa iga qaldan.
Markaas
Laakiin waxaan xasuusnahay walaal hooyada inay ku dhimatay Agabar, saddex carruurana ay nagu dhashay, wiilkii uu dhintay, ani iyo gabadhi yarayd iyo aabbahay iyo haweeney uu aabbahay guursaday iyo gabadh yar ay dhashay, dhammaan intaa anagoo ah walaal inuu aabba aniga isoo qaado Jabuuti keenay, iguna yidhi dib aabba reerkaa lasii joog, reerkii baan soo rarayaa.
4 cisho ayaan ka maqnaanaya aabo, dibna iguma soo noqo, waa waaye, dagaalkii baa dhacay, dhimasho iyo nolol dadkii dhammaan cid ma hayo.
Waxaan rajeynaynaa inaad familkaagii cid walba hesho. Lambarkan ayaa laga soo wacayaa, soo maaha?
Aa walaal, lambarkan ayaad iga soo wacaysaa insha Allah. Warqadana waan kuu soo diray, laba lambar ayaa warqada ku qoran, labada lambarba waa ani walaal, aniga iyo wiil aan dhalay weeyi.
Waayahay, lambarkaaga iyo lambarkaas kaleetaba caadi noogu soo qor ayadoo warqad aan ahayn. Waxaan rajeyneynaa in la helo familkaagii. Mar kale magacaaga oo dhammaystiran noogu celi.
Waayo, magacayga Foosiye Cabdi Barkhaad.
Hooyadaana?
Hooyaday Caashe Axmed Xasan.
Qabiilka hooyo ma taqaanid, laakiin aabe Isaaqa lagugu sheegay.
Aabayna waxaan xasuusna xasuus maskaxdayda marka aan baadho Isaaq inaan dhegahayga ayaan maskaxdayda ka xasuusna, aan maqli jiray yaraantii. Laakiin wallaahi ma odhan kara xil jilibka iyo qoladaa baan ahay, isma odhan karo.
Aada u mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Gabadha Allah u fududeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo. Asalaamu calaykum.